Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Cabudwaaq, ayaa waxa uu sheegay inaysan raalli laga noqon karin maamulka Galmudug ee dhowaantan looga dabaaldegaya islamarkaana lagu doortay degmada Cadaado. Waxa uu sheegay inay cadaaladda si aada uga fog yihiin. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada London ayuu Cumar Dheere waxa uu ku nuucnuucsaday in dhammaanba waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi ee lagu dhisay maamulka Galmudug ee lagu doortay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inaysan aqbali doonin. Haddaba hadaladiisii Cumar Dheere waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yiraahdo Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheere, kana mida siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Jubbooyinka, khaasatan waqooyiga Galgaduud. Waxaan maanta rabnaa inaan kaga hadalno shir jaraa'id afar qodob oo kokooban oo ku saabsan. Qodobka koowaad waxaa loogu yeeray doorasho oo ka dhacay Cadaado, iyo qodobka labaad oo ah haddiiba meesha wax ka dhaceen, sidee qaabkii saamigii iyo dadka ay wax ku qaybsan jireen gobolladaas Galgaduud Soomaalida degan ma la helay. Qodobka saddexaad oo ah muxuu ku dambayn doonaa Galgaduud xaaladeeda markii la fiiriyo maanta wax ka dhacay Cadaado, iyo qodobka afraad oo ah khaasatan beesha Soomaaliyeed, khaasatan waqooyiga Galgaduud degta, ayaduna aayaheedu wuxuu noqon doonaa. Qodobka koowaad haddaan ku hormarno, meeshaas Cadaado la yidhaahdo wax doorasho ah oo ka dhacay oo soomaalinimo ah ama la isugu yimid ma jiraan. Waxaana ku caddaynaynaa meeshaas Xasan Sheekh Maxamed ayaa dad isugu soo aruursaday urur Double G la yidhahdo isaga uu leeyahay, 2016 uu rabo inuu doorasho ku galo ayuu keensaday. Maxaan ku caddaynaynaa? Waxaan ku caddaynaynaa ninkii wasiirka arrimaha gudaha oon isla ogeyn anigu Cabdikariim arrimihii Jubbooyinka aan isla garanayn, ninkii waxaa weeye dagaalka maanta Jubbooyinka iyo dhibka taagan ninkii ka kiciyey wey, ninkii ku gatay weeye, isku qarin mayne. Maamulkii markaas meesha isku hayay ee Barre iyo Axmed Madoobe ninkii ku gorgortamay oo Cabdulqaadir u dirsaday Addis Ababa u ahaa. Haddii uu luga dheera waxhelay, anigu waa dhargay ninkii yiri wey. Kama yeelayno wiilashayadii ilaa haddeerna goob weyn iyo jaamacadda iyo inay weli ay furunta joogaan ciidanka yagii, annagana raggii lagu gorgortamayay aan noqonno. Kama yeelayno Xasan Sheekh iyo Cabdikariim iyo waxa la halmaamo, waana garanaynaa farta qalloocan ay qorayeen. Taas waa mid. Wasiirkii amniga markii laga dhigay, ninkii amnigii Muqdishoba sugi waayey ee har cadinta bannaanka soo istaagay yidhi anigu waa iscasilay, oo isagoo oohaya ka tegay wasaaraddiisii weeye ninka uu maanta Xasan meesha geystay, iyo niman dhallinyaro ah oo adigu uu la soo tarbiyeeyey oo 4 sano 5 sano lagu hayay magaalada Muqdisho oo la soo geliyey tashkiilintii Damal Jadiid weeye waxa meesha la geysto madaxweyne ku-xigeen iyo loogu yeeray. Waana la ogyahay, waxaa la yidhi sida maanta Jubbooyinka taalan oo kale aan u samayna nimanka nin Fartaag oo kale ah oo ina xaashiganay. Sida waxa meesha ku yimid waa taas wey, layskana yeeli mayo. Waxa uu maleegaya Xasan taas waan garanaynaa. Dhaqaalaha ay ku keeneen xagee ka keeneen? Waxay ka keeneen ragga ciidamada loo magacaabo. Haddaad aragto ciidanka asluubta, waa ninkii ciidanka nabad sugidda ku fayl garoobay wey, amnigii Muqdishoba sugi waay. Maxaa loo geeyay asluubta? Dhaqaalaha in laga helo oo Damar Jiday dhaqaalahaas ay u isticmaalaan Cadaado, kii dekadda, kii airiboorka iyo dhulalkii Muqdisho oo la gaday iyo xarumihii aqoonta ciidanka asluubta, dhammaan beerihii inta lasoo gaday lala tegay meesha ayaa habeenkii u dambeysay ninkii Faqi ahaa iyo ninkii Cabdi Qaybdiida iyo raggii meesha joogay lagu daaduuyey, oo lacagtaas ayaa meeshaasi si waalan loogu wixiyey si loo soo saaro haykal shaqaynayo Damar Jadiid. Taas waa qodob. Qodobka labaad, gobolka waqooyi Galgaduudeed dadka Soomaaliyeedoo degan ways yaqaana. Baarlamaan isla leeyahay 80 ilaa 90 buu gaaraya, 16 in laga siiyo beesha Soomaaliyeed ee degta waqooyiga Galgaduud, wax Soomaali qaadan karto ama maxaa maanta Galgaduud ka soo socda? Galgaduud waxaa ka soo socda col la walaaqay oo Xasan soo diyaariyey oo ugu talagalay inuu dhiig ku daato meeshaas, asagaana daadinahaya dadka yuusan masabidan. Al-Sunna Waljamaaca niman halkaa joogay ahaayeen, niman deegaanadaas nabad ka dhaliyay ahaayeen, niman dadka isku dira ma ahayn. Isagaa soo duulay oo Cadaada yimi. Reer Cadaado maxay maanta hayaan? Way su-aasha taal. Dad nabada oo waan aqaana anigu reer Xaaji Salemaan, Niman nabad haystay ahaayeen, niman hal faray ahaayeen, waan ugu tagnay meesha. Maantana ayagii baa la kala tuuray, kuwii nabadaaba la kala tuuray. Waxa uu maleeyahayo waa middaas wey. Midda uu leeyahay xuduuddu haddii Alla kuu roon yahay waa dhinacaas iyo meesha la Burtinle. War Cadaado haddaad dhaafto yaaba nin ragata oo aan Al-Sunno iyo nimankan kale oo hadda meelaha kulli kuu daad ay soo weerarin baaba adiga adaaba lagu qabanaya. Taas waa mid, taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan anagu taageersannahay oon qirsannahay shirkaas ka dhacaya Caabud Waa oo dadku isugu tegayo oo ugaaskii beesha iclaamiyey oo odayaashii beesha iclaamiyeen, kaasaa saxa, waxba kama jiraan meesha la Cadaado, shaqo kuma lihin. Xasan Shiikh iyo waxay u taallaa ninka la yidhahdo Cabdikariin iyo Damar Jadiidkooda, ayagaa samaystay meeshay geynayan ayagaa yaqaan. Annaga intaasaan maanta shirkana jaraad ku kobay.